Mucaaradka maamulka Somaliland ayaa meel adag ka istaagay qorshaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee doorashooyinka, kaasoo ay ka biyo diidan yihiin hoggaanka labada xisbi ee mucaaradka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xaqiijiyay in mucaaradka aanu geli doonin doorasho aanay tan madaxtooyada ahayn, xilli uu madaxweyne Muuse Biixi uu qorsheynayo in doorashadaas ay ka gadaal marto doorashada ururada. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in aynan suurtagal ahayn in xilligan doorashada ururada laga soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, maadaama uu ku doodayo inaysan sharci ku fadhin arrintaasi. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodu aanu geli doonin doorasho aanu ahayn doorashada madaxtooyada. Laba xisbi mucaarad taageerayaashoodu go'aan ayay soo saareen oo ay leeyihiin doorashada aan tan madaxtooyada ahayn geli mayno. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi uu ku fadhiyo kursiga ugu sarreeya ee maamulka Somaliland. Mar uu ka hadlayay doorashada iyo madaxweyne Muuse Biixi waxa uu yidhi: Somaliland adiga ayaa dabada ka haya, haddii aanay dhexdhexaad ku heshiinin waxa aad keligaa wadi karto ma jirto, dalka unbaad khatar gelinaysaa, ayuu guddoomiye Faysal Cali Waraabe hadalkiisa sii raaciyey. Ugu dambeyntii waxa uu ka dalbaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu la kulmo hoggaanka mucaaradka si ay iskula eegaan sharciga doorashada uu muranka ka taagan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.